Dad madaragtay beerka dhulka ku haya oo Ciise iyo Canfar leeraa iyo Samaroon iyo Isaaq leeraa, reer Jabuutiya, oo dee wax walba afka loo geliyo cunaaya, haddii bakti afka loo gelinaya iska cunaayo oo aamusan oo kule nabad baan rabnaa, nabad baan doonaynaa, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa sidan yiri. Waaba kaa, waaba dadkaas. Macnaato dadkaas markaan ilaahay maskaxda laga dilay oo maskaxdoodu ma noola. Horta waa kuwaas inaadeed dad madaragtay arkaaya carruurtoodii oo la sumeynaya, biyahoogii oo la sumeynaya, cuntadii oo la sumeynaya, tacliintii oo laga baabiyey, caafimaadkii laga baabiyey, magaaladii oo madaragtay fusuqii caadi laga dhigay, khamrigii caadi laga dhigay, daroogadii caadi laga dhigay, night clubadii madaragtay aan xad loo yeelin, ilaa iyo heer la gaadhay fusuqii in madaragtay carruurtii iyo raggii ay isku tagaan ay bannaanka noqotay, in ay reer Jabuuti iyo ummadda muslimka iyo Soomaaliyeed ay malqaan, ay dhigooga ku malqaan. Madaxweynihii isku sheegaa Ismaaciil Cudur Geelle uu yiraa: "Annaku khaniiska iyo khaniisadda qoomaluudku dee sharcigagu ma qabto, sharci qabtana ma jiro, ee laakiin waxaan kula talinaa inay guriga maaragtay isku koraan, bannaanka eree la arkayaan diidaynaa." Waa interviewgu u dhiibay ninkii waryaha ee jaraa'idka Faransiis ee Jeune Afrique yuu u dhiibay. Waa la wala malqay, waa la wala malqay. Marka problemkaas markaa raggan waxa weeyaan, waar dalkan Jabuuti beritol hadday nagu qaraxdo, Jabuuti hadday beritol nagu qaraxdo, halkeen tagaynaa? 47 sanood baan maaragtay ummadda geeskoo dhan aan wala googoynay oon wala biraynay oo cadowtinimada aan beernay. Haddaanan xoog iyo quwad haddaan qoriga ku haysan, cadowtinimada aan gaadhsiinay, maalinta aan burburno kama hadhaynay. Horta warkaas wuu cadyahay. Maalinta aan burburno oo Jabuuti kursigaa lanoogu yimaado kama hadhaynay. Oo weliba waxaan galaafanay carruurtii aan dhalnay, carruurteedii ay dhaleen yay dhibtaas ay qoorta u saaranta. Halkaabay socotaa baashu, halkaabay socotaa. Sababtoo maarkadeed carruur aabayaashood hooyadood la gumaaday, uu Ismaaciil gumaaday, uu sumeeyey. Waxaweyaan carruurtu maxay kala yihiin? Carruurtu maxay kala yihiin? Carruurtan aabayaashood la dilay, hooyadoodkood la dilay, dee beritol halkee maraysaa? Horta waa taas arrintu. Marka saa daraaddeed Faransiisku muxuu yidhaha? C'est la fuite en avant. Wax weyn hore hore waan u socdaa ilaa iyo gidaarka. Gidaarka haddaan arkaayana, gidaarka waxaan isku daya inaan jiiraayo oon madaxa ku dhufanayo. Gidaarku hadduu adag yahay, dee madaxaga adaa qarxaya moogta. Marka qaraxaas wuu noo dambeeyaa Jabuuti. Halkuu Ismaaciil nagu wado iyo halkan ku soconeen imanka aan arkayno, horta gidaarkii waan arkaynaa, waa nagama dheero, madaxaan ku haynaaba. Laakiin gidaarka ma Ismaaciil ma jiirsiinayaa oo gidaarka ma burburayaa siduu yiri maaragtay Xasan Sheekh, deer baad jebisay? Maya, deerkan waa deerka iyaku madaxoogu uu ku qarxay. Markaa horta saas ogaada. Marka macnaato qorshihii Ismaaciil iyo dowladaha Ismaaciil ka dambeeya ee lacagaha wada ee ku fangaranaya waa inay burburiyaan. Waa kow. Oo marka programkii ay ninkan usoo dhiibeen iyay ku guulaysteen, waa kow. Programka labaad isagii mid buu ku guulaysto. Soomaaliya hadday burburto, Etoobiya hadday burburto, waxa weeyaan laba deegaan yuu isku wadaa. Marka inuu quwad haysto, uu lacagna haysto, rag iyo hub iyo calool shaqaysto haysto, uu ku soo qaadanayo. Oo markaas the United Nationka laleeyahay, alla dadkan baa madaragta laga qaaday afti baa laga qaaday Salal iyo Awdalo. Waxaa la yidhi, dee dowlad ma noqon kartiine, Jabuuti ma ku biirtiine, waa walaaladiine. Waa kow. City Etoobiya way burburtay, Etoobiya way socotay, sheekadii Soomaali baan nahay waa sheekada way dhammaato, dameerkii lagu meel gaadhay ahayd. Inaa xaggan waxaan hor jooga reer la yidhaha Ogaadenia oo Ogaadeena. Ogaadeen ma ka tirsan karnaa? Waa maya. Ogaadeenta maxaa naga galay? Intaan doonana waan ku shaqaysanay, waan ku tallaabsanay, get out. Annagoo haddaan City nahay, Ciisaan nahay, Jabuuti baan ku soo biiraynaa oo dowladdaa baan ka mid nahay. Haye, waa qorshaha waalan uu wado, waa qorshaha waalan uu wado. Sababtoo amaad aragtay City dowladdu way noqon kartaa oo iskeeda. Hadduu ku guulaysta Ismaaciil Cudur Geele inuu Etoobiya burburiyo, City dowladdu way noqon kartaa oo dowladaha kale iyo lamid tahay, oo dee City intay leeg tahay Etoobiya marka laga hadlo, dee waxa Luxembourg way ka weyntay, Luxembourg baa ka yar. Taasoo dhaafa Principauté de Monaco, Monaco dalka la yaraa, dee City baa ka weyn. Ilahay baa weyn. City way ka weyntahay, maaragtay, isheeg muxuu ahaa, Singapore. City way ka weyntahay, maaragtay, marka la yidhaha, maaragtay, Hong Kong. City haddayna ka weyneyn, waxay u dhigmaysaa Malaysia, halkaa bay maraysaa. Marka macnaato City iyadoona Jabuuti soo gelin, Ciise noqotay iyo Samaro noqotay, ummadda ku nool City dee iyakoo dowladda way noqon karaan oo way ismeeleyn karaan. Hadday riwaayadda iyo sheekada uu Ismaaciil wado hadday aaminsan yihiinna, dee waa taasu waa sheeko kaloo iyaduna, maaragtay, waa qorshe kaloo mar dambe ka hadli doono, oo taas inay u suurto galayso way adag tahay. Laakiin hadday yarahdaan dowlad baan noqonaynaa oo iskay baan isku taagaynaa, waa ibaab u furan oo qowmiyadaha, maaragtay, Etoobiya ku nool. Gumus baanu jecelahay aba, maaragtay, qolooyinka la yidhaha, maaragtay, Gumus iyo qolo Waleetada la yidhaha. Waxaan umalayaa, maaragtay, City, maaragtay, way u dhegmaysaaba, way ka weyn tahayba. Marka taas horta madaxiina geliya, madaxiina geliya. Laakiin anigu waan ka soo horjeedaa, Ilaahayna kama baryayay inay Etoobiya burburto, oo waxaan jecelahay haday jeer waan ku celiyaa, Etoobiya nabada, Etoobiya mida, Etoobiya walaala yaa aniga, madaragtay, fikirkayga aan aaminsanahay oo aan jecelahay. Sababtoo ah arrimahaas iyadana mar dambaan ka hadli doonaa. Waxaan u jecelay inay Etoobiya iyadoo mida, iyadoo, madaragtay, nabada oo danta ugu jirta Jabuuti, anigu waan ogahay, waanan garanayaa. Etoobiya markay maanta halka ay taaganta oo Ilaahay ka saaro dhibaatada iyo dagaalkaas sokeeye, Etoobiya cadaalada maaha, Etoobiya qurun iyo gudaafada iyo, maaragtay, cadaalad darro ka jirta maaha. Etoobiya cadaalada, Etoobiya United waxa weeyaan waa horumarka Etoobiya, horumarka Jabuuti weeyaan, waa horumarka, maaragtay, Somaliland, waa horumarka, maaragtay, Soomaaliya. Marka si fiican i dhegeysta. Marka sidaa daraaddeed qorshihii dhacaan ii sheegayaa. Marka Xasan Sheekh Ismaaciil gacanta ku hayaa, Al-Shabaab gacanta ku hayaa, kubadday ciyaarayeen ay isku tuurtuurayeen, waxaa ku hoos baaba'ay ummaddii Soomaaliyeed. Arka, ummaddii Soomaaliyeed yaa ku hoos baaba'day. Hayna in maaragta laga adkaado Shabaab lama rabo. Xasan Sheekh habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin, maalinna kuma soo toosin inuu Al-Shabaab inuu ka adkaado. Iska daayo wax afka laga sheegayo. Faransiisku hore buu ugu maamaahu yiri: "Les paroles s'envolent, mais les écrits restent." Hadalladu lagu hadlayo way duulaan, way duulaanoo markaad dhegta ka maqashay meelay fadhiistaan ma jirto, way baaba'aan. Laakiin maxaa hadha oo meel ku hadha? Qoraalka aad qortay yaa meel ku hadha. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Gurgute Shabaab inuu ka adkaado, inuu burburiyo, iska ilooba. Shabaab inay ka adkaato Xasan Gurgurte iyo Soomaaliya inay qabsato, iska ilooba. Oo taas Yurub iyo Maraykan raalli kamaa, mana ogolanayaan. Itoobiyana ma ogolanayso, Kenyana ma ogolanayso. Marka halkaa markay arrintu maraysay, Ismaaciil qorshihiisu waxa weeyaan ibaab baa u furmay, triig baa u shidmay, farxad buu ku jiray. Uu leeyahay markan way ii maraysaa oo Soomaaliya waan burburinayaa. Waa qorshihiisii. Sidan haddeertolo niigu sheegay, motoorku markuu socdo wasakh yar camuudi hadday gasho, wuu hashkadeeyaa ama wuu istaagaa, oo motoorkii dhanaa ee cusbaa ee jadiidkaa waa mid, waa mid. Marka sidaa daraaddeed qorshihii Ismaaciil uu watay, uu Xasan Gurgurtay uu la watay ee ahayd niyow afartaa sanadood iyo intaad ka dhamaysan kartid ka guro, waxaaga dhamayso, Soomaaliyana ha isla qaraxdo oo Al-Shabaab baan maa ku qarxinaynaa, waa halkay socotay. Had iyo jeerba xagga Ilaahay yaa dib iyo ay wax uga dhacayeen. Laakiin maxaa Qorshihii iyo balaankii uu Ismaaciil ku guulaystay maxaa hashkadeeyey? Waxaa hashkadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi markuu January, December markuu shirka la galay Ismaaciil iyo Gurgurti, uu subaxii dambena horta wuu diiday inuu cunto la cuno, inuu wax la cabo, iska ilaalinayay oo uu garanayo maaragtay inuu Ismaaciil uu marna deynayn. Hadduu arko inuu ka wareegayo, waxa weeyaan Ismaaciil wuu dilaa ragga iyo dadka, wuu dilaa. Oo taas boqolaal shay baad indhaha ku aragtay, oo tii u dambaysay ay ahayd wasiirkii maaragtay Khadiijaan jecelahay ee Jabuuti lagu sumeeyey, amba markay soo baxaysay sunta la siiyey, laakiin Jabuuti ku dhimatay. Okay, taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qorshuhu waxaa soo kala dhex galay oo mooteerkii dhannaa ee si fiican u socday ee guushii uu ka gaadhay Xasan Gurgurte iyo Al-Shabaab hawshoodii iyo waxay wateenba tii waxaa soo baxay Muuse Biixi oo halkaa iyo Addisaba ka daadegay, oo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qorshaha ay ku dhufteen ya agreementkii muug ahaa arka. Taabaa markaas volcano ku noqotay Ismaaciil iyo Gurguti, volcanay ku noqotay, sababtoo ah qorshahay diyaarsadeen iyo lacagahay maaragtay xisaabsanayeen iyo waxay helayeen iyo waxay hagaajisanayeen iyo qorshahay isku gegeynayeen, waxaaba soo kala dhex galay ninkan leeraa Muuse Biixi. Bub waata keentay, bub waata madaragtay dib u dhigtay arrimihii madaragtay ay moodayeen inay soo dhowaanayso. Dib bay u fikireen. Marka waa qorshaha imika madaragtay aan doonayo inaan nii gudagalo. Dib bay u fikireen. Okay, ninkii mar hadduu halkaa naga soo galay uu nagu qarxiyey oo qorshahaynii uu haddana maaragtay uu dib u dhigaayo, annaku markaa waa inaan maaragtay aan kubadda aan dhinac kale oola ciyaarnaa. Marka okay, iminka markaas waa inaan maaragtay waxbaaba maaragtay noo hagaagayba oo dariiq fiican noo soo galay oo ah Soomaaliya sidaan ku burburin lahaynba. Maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa midnimadii Soomaaliyeed, hee, walaalnimadii Soomaaliyeed, hee, isku taggii Soomaaliyeed, hee. Dee waxaa burburinaya Somaliland iyo Muuse Bixi iyo Etoobiya yaa burburinaya. Haye, dee waa in Soomaaliya isku tagtaayo, waa in maaragtay Somaliland waa in maaragtay la burburiyaa. Kow, see loo burburinayaa? Dee waxaa loo burburinayaa, qorshuhu waa kan, laakiin marka hore Etoobiya iyada laftigeeda aan Somaliland burburinaya, Etoobiya laftigeeda seen iskaga celinaa oo iyada dee quwaddaaba quwaddaan ogna Etoobiya waan arkaynaaye sidee ah. Ismaaciil baa fikirka keenaya oo taasna mar hore isla fadhiisteen oo nabad sugidda madaragtay Masar, nabad sugidda Masar 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer in ka badan iyo sanadadan oo dhan ba habeen iyo maalinba ay Jabuuti ka soo degayeen. Waa qorshahay Jabuuti waday, waa qorshaha Xasan Sheekhda iyo ruwaayadan iyo Masar waxaa u geliyey madaxa, waa dilaalkan Ismaaciil baa u geliyey. Okay, haddaba mid baan yeelaynaa oon shaacinaynaa: Masar oo cadow ku ah Etoobiya oo iyaduna maaragtay dagaal ka dhexeeyo halkaa iyo biyihii maaragtay Niil, aan maaragtay aan madaxa u gelino. Macnaata waxa weeyaan Masar iyo ciidamadeeda ha soo gasho Soomaaliya, aan markaa iska hor keenno Masar iyo Etoobiya aan iska hor keenno, haye, oo halkaa kubadda ku ciyaaraan. Kow, annakuna aan maaragtay aan Muuse Biixi ya aan maaragtay kubadda la ciyaarno. Sababtoo waxa weeyaan Muuse Biixi haddaan maar ku jeesano, Etoobiya nagu soo jeesanaysa, soo maha? Marka Etoobiya waa inay meelay ku ciyaarto aan helnaa ay kubadda la ciyaarto, waa Masar. Horta gameku halkaabay wataan, gamekoogu waa kaa. Marka waa midoo Muuse Biixi iyo Somaliland saynu burburinaynaa. Marka qorshaa jiro, qorshuhu waxa weeyaan waa meel la yaraa magaceeda SSC Khaatumo State. Haye, Khaatumo State waa qorshe noo fiican. Haye, annagoona aqoonsan, annagoona maaragtay aan ya aan dee shaaca Soomaaliyeed ka soo qaadin, horta waa inaan maaragtay aan madaxa isku gelin.